Isagoo Gees oo wasiirka maaliyadda u yeedhay oo ku yidhi, "Eri ninkaa." Markaasuu yidhi, "Gees, maxaan ku eriyaa? Maya, waa wiil yar oo shaqaba iima hayo," buy. Wasaaradda maaliyadda dee xitaa agaasimo waaxeed maaha. Maya, magacaygu ku shaqaystaa buu yidhi. Maalahaasuu yidhaahdaa ina Cigaal baanu ilmaadeer iyo waxna, sidaa daraaddeed eri.
Ma uu ku celiya Maxamed maalintaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu dardaarankiina Cigaal iyo dhaxalkii uga tegayo maanta fuliyayoo tii abtiyaashii iyo tii deegaankiina Cigaalba maanta uu isku hayo oo uu isku wado.
Weriyaha weyn Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello oo isaguna dee raggii uu gardaadiyey uu badbaadiye ahaa ee saxaafadda uu soo diray dadka iyo dalkana waxa badan ka dhisayna si gaar aynu xusaynaa.
Marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal muu ahayn shaksi caadiya. Ilaa dhowr iyo kontonkii Somaliland siyaasaddeeda nin ku suntan buu ahaa.
Ilaahay wayna ku soo caawiyey dadka reer Somaliland markaa mana qabo.
Mujaahid baan ahay inubaad tidhahdaane, ma ahayna. Waxa weeyaan ninkani markii u horreysay ee nin reer waqooyihii madax ka noqda Soomaali ayay ahayd 67-dii, waana la inqilaabay. Marxuum Cigaal Soomaalidii qarnigaa dhalatay ee wax maamulaysay horta nin gaadhayaa ma jiro, nin gaadhayaa ma jiro. Nin ku dhashay buu ahaa hibo gaar ah yuu ku dhashay, ducana wuu qabay, duco waalid yuu qabay. Waa tii musheekhdu Berbere laga dhoofi jiray xashka marka la tegayo, galbeedkaas aada looga iman jiray. Inta dee la sugaya markabka, ilan diyaarada lama raacayn waktigaas. Xaajigu Allah u naxariista uu soo dhoweyn jiro musheekhdaa galbeed ka timiday ayuu dee intuu meel fadhiisiiyo aroortiina shaaha iyo kimistii subagga lahayd ee waaweynayd ayuu marka salaada laga soo baxa uu keenayay. Maxaan kuugu ducaynaa bay odhan jireenoo, inanka iigu duceeyey buu odhan jiray, inanka iigu duceeya. Horta ducuu qabay. Boorama dee doorashadii horta ka horreysay 67-dii waa kii ra-iisul wasaare noqday. Halkaynu koonfurta isku laynana waxay ahayd markii horreysay waqooyigu ra-iisul wasaare noqdo. Mujaahid baan ahay inubaad tidhahdaane, ma ahayna. Waxa weeyaan ninkani markii u horreysay ee nin reer waqooyihii madax ka noqda Soomaali ayay ahayd 67-dii, waana la inqilaabay. Waa for the first time. Gaalada sidaasaan u sheega anugu waan cadhownoo kayntaan galle maaha. Way noo oggolaan waayeen wixii aan wada lahayn inaan qayb ka noqonno. Inqilaab bay nagu sameeyeen. Cidda la inqilaabana isagu ah 123-ka kursi ee Soomaalidu lahayd. Kursigii odaygii Cumar Cismaan ee erfowska ahaa Saylac iyo kursigii odaygii dabka ka soo baxay ee Garowe ka soo baxay, waxa weeyaan Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, labadaa kursi mooyaane in alla inta kale SYL buu ka dhigay. Koonfurtii laga soo baxayey ee dadaan u dhalan ka soo baxayeenna indigenouskii nin walba degaankii uu u dhashay buu ka soo saaray. Horta waxa lagu dilay waxaasuu ahaa ninka ee lagu inqilaabayey. Majeerteenku way fikreen, waxay yidhahdeen haddaynu dilno isaga arrintu Isaaq iyo waxay noqonay iyo Majeerteen, aynu keenna khaarijinno si xukuumadduba u baabado. Waa loo fikiray sidaa. Horta taariikhda ula socda, halka yare gaabana nooga soo qabanina. Wax laynoo ogol yahay Oo reer waqooyigu inay madax noqdaan loo oggolaa ma jirin, wax loo oggolaan doonaana ma jiraan. Haddii tan la adkayn waayana meel ka xun baa lagu dhici doonaa tii hore. Weligiin ba iskala habreeya. Xunshadii waxay tidhi awalba, waxay tii xunshay nabigii waa dhinteen laydho, awalba xaarkan cunayuu yidhi. War annagu awalba Soomaalida wax kumaanaan haysan. Ya idinkaa loolanka ku jiraye ha ismaaxduminina. Taa intaasaan kaga baxay. 69-kii ayaan anoo ardaya isagoo Boorama noogu yimiday oo iskuullada dhagax dhigay, iskuul buu kordhiyey, powerka Booramana wuu dhagax dhigay. Markaasaan arkay anu 69-kii. Waxay igu xigtay markaan bari u soconnay een Berbere ku marnay ayaa igu xigtay halkan guriga badda Cali Xorxor deganaa, isagoo odayaasha Ciise Muuse kula shiraya oo markuu Boorama tegi doono. Halkan ma soo marine, diyaarad buu Boorama ku tegey. Booramaa lagu doortay, 99 xubnood buu helay. Asmaaul xusnaa ayuu helay ninkani. 121 ergey baa fadhiyey, intii naga baxday maayo intii kale. 99 buu helay. Shantii Boore, shantiina waa la doortay. Bishan maanta shanteedii baa la doortay, shantaas shanteedii baa la doortay. 5-tii bisha May 1960-giina Lancaster House ayuu ku soo saxeexay gobonnimada. Horta Maydu Somalilandta way la socotaa. Ee muxuu ahay, bishan May Somalilandta way la socotaa. May buu dhintay, May buu xilka lagu doortay halkan, May buu Lancaster House ku soo seexay, Ingiriiska kaga soo seexay gobonnimada. Sidaana taana ula socda. Kale wax weeye waa laga sheekeeyey, alxamdulilah weeyaan. Waxa kaga darnaa dariiqa iyo jidgooyada, waxaa ka darnaa 500 oo ciidana ayaa la yidhi ma dheera ha la geeyo, boolis ahaana loo tababaro. Waa kan dee wasiirkii uu joogaaye Cabdillaahi Dirawale. 10,000 baa la geeyey meeshii. Ya 10,000 oo ayaa la geeyo jabhada. Maxay kala cunayaan? 500-na waa la doonaya oo la tababaro. Waa barnaamij eeg within the government raggan uu soo xushay baa fashilinaya xitaa. Maaha nabadgelyo darro uu inama haysane, nabadgelyo darro gudaheenna ina haysatay baa jirtay. Waxaasuu inaga samato bixiyey, military juntuu inaga samato bixiyey. Habeen baan u tagnay anigii Sheekh Ibraahim, Allah u naxariistee. Wuxuu yidhi, Sheekh Ibraahimow, waxaad maqasheen in Cigaal baa wax dhiidhiibo, wax bixiye, wax ma bixiye uune, laba siyoodunba wax ku bixiyaa buu yidhi. Hadalkaa waxay xusuusiyey wasiirkii Cabdillaahi. Wuxuu yidhi, nin nabadgelyadan ka iibiyaa buu yidhi, oo waxaan leeyahay buu rabshadiina dalka iyo dadka geynine ka laaluush, nina waxtarkiisaan ku laaluushaa buu iyaan ku siiya abaalmarin buu yidhi. Labadaas siyood baan wax ku bixiyaa buu yidhi, waxba iskama bixiye buu yidhi. Ragga xilka hayaana sidaa inay wax u eegaan weeyaan. Nin waxaad ka laaluushaysaa bulshadu aafayni, dagaal buu gelini, dhibaatuu abuurayaa, war iska fadhiista weeyaan, bal ka fadhiisto dadka. Ninna waxtarkiisii abaalmarin iyuu wax u siinayey, sidaasaan wax ku bixiyaa buu yidhi, wax ku siiyaa buu yidhi. Dee haddii dalka hadday Somalilantu inuun xusuus leedahay jiritaankeenna, Cigaalna kamaynaan horrayn, wax badanna waan u darsannay iminka. Bal hala xusuusta dee, ragga xilka hayaa ha xusuustaanoo siduu wax u maamulayey iyo siduu wax u xeerinayey iyo siduu wax u dee inay kaga daydaan weeya. Waxba waa la dhaxlaa, dowladnimada waa la kala dhaxlaaye.
Anaa buuxsanaya maaha iyo anaa waxan maaha, waa la kala dhaxlaa. Boorama halkan saaxiibkay baa fadhiye, in yarna waan nii sheegayaa, waxaan nii sheegayaa abtiyaashii nin keliyaa u codeeyey, abtiyaashii nin keliyaa u codeeyey. Yaa garanaya? Ya dhugada waa dhuga shirka Boorama ma joogine. Bulbul buu, Cabdillaahi Bulbul buu ahaa, Bulbul buu ahaa. Ninkaasaa u codeeyey, ninkaasaa u codeeyey. I mentioned it in my record and in my book. Ninkaasaa u codeeyey. Waxa weeyaan, waana markii dambe waa kii wasiirka ka dhigi jiray, wasiir buu ka dhigay. Waxa weeyaan arrinku maalinba meel buu taagan yahay. Allaha u naxariisto. Wax weyn buu soo qabtay, wax weyn oo lagaga dayduu sameeyey, wax weyn oo caalamkaba anfaca ayuu sameeyey. Innagana si gaar ah ayuu barida dhulka inoogu dhigay oo barida dhulka inoo saaray, oo aan dee intaa adduunka wax weeyaan waxtarka iyo in waxyeello u arkaysaba dee way jirtay, laakiin waxtarkiisaa badnaa dee. Waxtarka ninka ina Cigaal waxtarkiisa qariya waa qofan jirin weeyaan, ma jiro. Charismatic leadership buu ahaa. Waa loo kala dhashaa baasha, ma aha magac, wax Ilaahay qofka siiye weeyaan. Hogaaminta iyo dadnimada iyo shaksiyadda iyo qofnimadu waa wax Ilaahay qofka siiye weeyaan. Ilaahay baa ku manaystay, Allah ugu naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto.
Marxuumka aynu hawshiisa, xusuustiisa aynu halkan ku hayno, horta marka hore inaynu u ducayno, Ilaahay uga barino. Horena waynu ugu ducaynee, wax badanoo duca uu ku helana uu sameeye, in Ilaahay u naxariisto oo jannadiisa ka waraabiyo ayaynu ugu ducaynaynaa marka ugu horeysa. Mar labaadka, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal muu ahayn shaksi caadiya. Ilaa dhowr iyo kontonkii Somaliland siyaasaddeeda nin ku suntan buu ahaa, oo waxaanu anagu taariikh ahaan ku maqalnay iyo waxaanu ka soo gaadhnayba isugu jira. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal anagoo yaryar baanu ka dhegaysan jiray maalin uu dhowr iyo lixdankii uu yimi Hargeysa oo beerta Xorriyadda khudbad ka jeedinaya. Dee annagoo ciyaala oo arday aan garananaad dhegaysanayna. Ilaahay wuxuuna soo gaadhsiiyey inaanu wada shaqayno oonu ka mid noqonno tiimkiisa la shaqaynayana, labadaba waynu gaadhnay. Wuxuu ahaa shaksi waxyaabuhu qabtay ay u suuro geliyeen waxyaabo badan oo dabiici ah oo isagu gaar uu lahaa, oo marka ugu horeysa horta dee aqoonta dalka iyo dadka ayaa ugu muhiimsan. Qofku hadduu dalka iyo dadka aqoon fiican u leeyahay, wax badan baa u saaraysa hawshiisa. Mar labaadka, nin adduunye mu ahayn oo waktigu inoo yimina. Anigu markan dib u eego ma is idhaahdo qof kaloo ayaa deg dega inoogu dhisi kari lahaa institutionskii dowladnimo xaaladaynu markaa ku jirnay markaad eegto. Waayo nin adduunyo daydeeya waxa ma dhisi karo. Ninkan nin adduunye mu ahayn. Nabadgelyada markanu nidhaa, madaxweyne, waxaa loo lacageed bixinaysa inoo waar waynu gadanaynaa buu odhan jiray nabadgelyada. Dadkii waxaad moodaysa uu yaqaana xitaa qaarkood in dhaqankii ka soo xumaado oo burburkii iyo wax iyo Etoobiyadan tagnay iyo wax badan isbedeleen. Markaa waxyaabaha uu dalkan u qabtayna runtii wax la ilaawi kara maaha. Waxaanay waajib ku tahay dowlad kastoo timaadaa inay xusto oo xuskiisu uu kan ka qiimo badnaado, in xuskiisu noqdo mid qaran ayuu qiimo u leeyahay. Waayo iyadoo Hargeysa xabadda layska nin walba suuqa la marayo, ka agtaada maraya ay ku dhacayso, ciddiisha la garan waayey, Ayaynu Boorama ku soo dooranay oo aynu uu jabhadihii oo dhan hubka aynu ka dhignay oo institutionkiiskii aynu abuuray. Markii dambena heer uu gaadhsiiyey ilaa wax waloo dowladi lahaydba, oo calanku ka mid yahay, oo lacagtu ka mid tahay, oo maxaa la yidhaha, wax waloo sumad dowladeedaba uu sameeyey, ilaa markii ugu dambeysay markuu soo gaadhsiiyey inuu dimuqraadiyaddii unko ee doorashadii la qabto, Ilaahay tiisii uu ka dhigay. Ilaahay baana ka jasaaysiinaya ummaddaa dhan, waayo maalintaa xaaladaynu ku jirnay iyo xaaladdu inaga saaray wax laysu qiimay, wax la qiimeyn karo qiimo weyn la wey. Taariikhdiisa laguma soobi kori karo hadal meel laysla soo taagay, laguma soobi karo, laguma soo koobi karo. Waxaan mar labaad u ducaynayaa in Ilaahay uu ka jasaaysiiyo wuxuu ummaddan u qabtay, naxariistiisana ugu roonaado.
Cabdullaahi Maxamed, ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Darawal, raggii aan golaha wasiirada ugu imid buu ahaanoo aada u yar, waqti badanna wuu iga horreeyey, wuu la soo shaqeeyey. Ragga xogaalka uu ahaa hogaamintii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayuu ka mid ahaa. Waktigii adkaa weliba ee Somaliland ay aadka u adkayd. Maanta ninkii kursiga ku fadhiistaaba wuu wadi karaa, laakiin waktigaa uu isagu ku soo aaday cidu shaksi cid gaara ayuunbaa wadi kartay. Wuxuu ku soo aaday dalka oo xaaladdiisu ay aada u adag tahay, wax lacaga iyo wax bajada iyo wax ciidana iyo wax institution dowladeeda iyo wax dowladnimo lagu tilmaamo aan midna ka jirin. Waxaan xusuustaa tusaalaha ugu yar, shirka Boora baanu dabcnay inaanu ka qayb gallo. Waxaanu joognay Berbera. Cabdiqani Garaad iyo raggaad ka garanaysaan, Fagadhe iyo Ina Xaabsade iyo Cismaan Garaad iyo rag noocaasoo aada u badan, ilaa 60 70 nin oo Dhulbahanta ah oo Lascaanood ka yimid oo raggaasi ayaanu Berbera ku nimid. Anugu markaa nin aada u yar, nin dhallinyaraa baana. Berberaanu waxaanu ka soo baxnay 7dii subaxnimo, 3dii galabnimo Dacar Budhuq baa nala ku haystay. Waxaasi control bay ahayd. Dhaga weynaa naga war helay annagoo 3dii galabnimo halkaa weli nala ku haysto. Controlba control buu noo dhiiba, mid nagu soo farabaxsada, mid yidhahda ma nimankii baa meesha maraya, midna haysta, midna baada, mid waxaanu haysana naga qaada, mid baabuurta naga geliya oo yidhahda baabuurta ha laga qaado. Dhega weynaa oo isagu dee markaa ayaa Berbera ka soo dhaqaaqay, isagoo dhowr baabuur oo tignikaa wata. Dacar Budhuq agteedu nooga yimid oo Berberuu dib noogu celiyey. Dabadeedna aroortii buu na soo kaxeeyey. Isaga dee isma hor istaagi karine, markaa raamihiisii buu lahaaye. Wakti yar baanu Hargeysa ku soo gaadhnay maalintii dambe. Marxaladda dalku marayo qiyaas ahaan ama marxaladdii uu markaa marayey, xagganina way ka darayd ilaa Boorame ilaa Hargeysa marka loo baxo, malaha 40 ama 50 checkpoint waa yaalle Hargeysa. Sidaa uu u sheegay Cabdullaahi, dee agtaada unbaa dhankaad ka dhaqaaqdaba xabad baa ka dhacaysa. Dalka noocaasuu ku soo beegmay. Marxaladdaa qof shaksi gaara ama cid gaara oo hibo Ilaahay siiyey ayuunbaa ka saari kartay. Waxaana is leeyahay dee runtii Ilaahay wayna ku soo caawiyey dadka reer Somaliland markaa. Mana qabo Maadaama aan la soo shaqeeyey cid walba oo Somaliland oo siyaasadda ku shaqo leh, mana qabo kaliibarkiisii iyo wixii uu wax ku hagaajiyey cid gaadhsiin kartay wakhtigaa intuu abaabulay iyo intuu isu keenay ma qabo. Haddana naguma jiro siyaasiyiinta Somaliland, markaana kuma jiro cid intuu isu keenay iyo wuxuu qabtay uu samayn kartay. Waxaan qabaa oo kale oo aydin idinku dad badani ogeyn in marka beesha dhexe laga reebo ay jireen beelo badan oo kale oo Somaliland ah oo aan isaga la'aantii Somaliland ba yimaadeen. Qolada beesha dhexe ma oga. The only qofka keliya ee la trust garaynayay oo Somalilandnimada ka sokow, shaksiga keliya ee nan Isaaqu ay trust garaynayeen ee u imaanayeen isagu ahaa. Sababtoo ah dee history hore iyo taariikh hore oo aan ta SNM ahayn ayaa isaga dadka kala dhexaysay, isaga dadka kala dhexaysay. Marka dad badani xogogaal ma aha sababta ay u aqbaleen beelaha kale inay join gareeyaan Jamhuuriyadda Somaliland inay ahayd haragga Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo keliya. Dadku waa islaayey, dhibaatooyin baa jiray, waa la kala ufoonayey, cid waliba cid bay eedeynayso, reero iyo qax iyo wax badan oo dhiba ayaa laysu tirsanayay. Cid waliba ciday doonto ha u tirsato. Waxaan is leeyahay calaamadaha waaweyn historically Somalilandna wuu ka guda weynaa taariikhdiisu marka laga hadlayo. Runtii aabbayaashii xornimada Africa ayuu ka mid ahaa. Inta kale Somaliland local, siyaasiyiinta Somaliland intooda kale local bay ahaayeen, laakiin taariikhdiisu Somaliland dee keliya ma ahayne, ilaa aabbayaashii Africa ee xornimada qaaday 60kiibuu ka mid ahaa. Taariikho badan buu adduunku leeyahay. Marka waxaan isleeyahay ummaddu madaxweynaha waxaa lagu gartaa oo calaamadaha waaweyn ka mida inuu ninku cid diyaariyo dhaxasha. Inuu cid diyaariyo waxaa ka mida, anuu nin yar baan ahaa, laakiin waxaan dareemayey, aad iyo aad u dareemayey. Maalin maalmaha ka mid a sheeko yar baan idinka sheekaynayaa. Hadda dadku waxaa golaha ku jiri jiray laba wasiir oo Ciise Muuse ah, oo midna wasiir ku-xigeen yahay, midna wasiir yahay. Anigu ama dhallinyaraha ii ixtiraamo ama haba ii ixtiraamo si kale, nin yaruu markaa siyaasadda barayay baana, laakiin dhowr jeer ayaa waxaan la kulmay laba wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiir taagan xogeynta, oo Maxamed Muuse Cawaale iyo Baag nin la odhan jiray. Waxaan u qaatay maskaxdayda nimankani inay reer ahaan u ninkan u ag taagan yihiin. Maskaxdu saasay ii sheegaysaa, laakiin markaan imaadaba waan dhaafaa. Anigu madaxweynaha waxaan rabaan ka soo isula tagnaa, waan ka soo noqdaa iyagoo weli halkii fadhiya. Laakiin maskaxdayda markaa waxaa ku jirta nimankani ninka reer ahaan bay ula u taagay. Labadii nin, Allah u naxariistee, labadaba saaxiib baanu ahayn. Labadii nin baa maalintii dambe igu muraar dilaacay: "War ninkanaad sidaa ugu dalaq dalaq hoodi dalaq leedahay, annaguna halkaasaanu taagannahay, waar muxuu noo arki waay?" Wallaahi aad baa maskaxdayda isu beddeshay. Anigana maskaxdayda waxaa ku jira nimankani reer ahaan bay ninka u ag taagan yihiin.
So waa niman ninka sanad iyo barhba may arag, sanad iyo ya. Dib baan ugu noqday madaxweynihii, markaasaan ku yidhi, madaxweyne, nimankan arag. Markaasuu waa nimankee? Markaasaan ku ihi, waa labadaa wasiir. Markaasuu yidhi, adeer, Berbere iyo Shiikh labadaa amba waan ka warhayaaye, dee ma iska shaqo tagaan ya literally saddexdiiba hadda waa anigana waxaa igu jirtay dabadeed ya ha adeer, Berbere iyo Sheekh anigaa ka warhaya, dee madaxafiise madaxweyne arag, soo geli, soo geli baan. Markaan soo geliyey aan ku idhi, madaxweynuhu xogeyntii soo geli buu kugu yidhi, yaan iskaga tegi. Horta reer ahaana halkaasuu ka taagnaa. Waxaan xusuustaa oo kale nin waa dhoweyd dhintay oo agaasime wasaaradda maaliyadda reer Cigaal baan u malaynayaa inay isugu imaanayeen, Weli Daawi. Waxaan soo joogay isagoo Gees oo wasiirka maaliyadda u yeedhay oo ku yidhi, eri ninkaa. Markaasuu yidhi Gees, maxaan ku eriyaa? Maya, waa wiil yar oo shaqaba iima hayo buy wasaaradda maaliyadda, dee xitaa agaasime waaxeed maaha. Maya, magacaygu ku shaqaystaa buu yidhi. Maalahaasuu yidhaahdaa ina Cigaal baanu ilmaadeer iyo waxna, sidaa daraaddeed eri. Gees baa ku yidhi, madaxweyne, anigu wiil yaroo aan wax dembiya wasaaradda dhexdeeda aan gelin waan la fadhiyaa, sababaan u eriyaa garan maayo. Dee waa wiilka yar shaqaalaha madaxweyne iidda, hadduu dembi galo anaaba tallaabo ka qaaday, waayo yuu magacayga sheegan buy. Horta Somalilandna halkaasuu ka ahaa taariikhda nin awoodi kara oo noocaa awoodi kara aad bay u yar tahay. Waxaana isleeyahay dalkana wax badan buu soo geliyey, horena wuu u soo geliyey. Taariikhdiisii iyo in xukuumadihii iska dambeeyey ay siiyaan qiyamka uu dalkan soo geliyey may dhicin, laakiin waxaan u malaynayaa inay habboonaan lahayd dee ciddii maanta joogtaa ama cidda ku soo socotaa inay xusuus gaara u samayso oo ay fahmaan qof kastaaba dalkan wuxuu u soo qabtay.
Soo dagaalamay ee faraha isyar saaray, ninkay naga dejiyey, naga xereeyey isaguu ahaa. Allaha u naxariistay. Waxaa isna istaahila in halkan lagu muxuu ahaa magacaabo Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo ahaa ninkii u horreeyey ee ciidankii qaranka qaybtii u horreysay iskugu keenay, muxuu ahaa, keenay, muxuu ahaa, garoonka kubadda cagta ee Hargeysa. Raggu horta doorkaasay ku lahaayeenoo iyaga iyo rag kalaba baasha dee way soo muxuu ahaa wadeen oo waxay keeneen ilaa halkaa maanta aynu taagannahay. Ninba meel ayuu soo gaadhsiiyey. Aniga odayga aad baan dagaalka ula galay oo waxaa nimankii yidhi, war odaygan maxaa lagu haystaa? Odaygan dhinaca dowladdiisii isagu miyaysa waanu garan weyne. Ilaan xaafaddu Hargeysa way kala qaybsato, Burco waa lagu dhex jiraayo, dadku waa kala qaybsamay. Dabadeedna odaygii baan garan waayey nimankan inay uhiilinayaan iyo oo dee dagaal ile dagaal buu galay oo la geliyey, iyo inay muxuu ahaa dee la joogaan iyaga laftooda hoosaasinaya baanu kala garan weyne. Horta halkaasaanu ka bilaabnay garabkii golaha wakiilada ee isgarab taagay odayga. Xaabsaanoo guddoomaha ahaayo, kolkii uu soo kaayo hortaagay ee uuna ciyaarsiiyey tis muxuu ahaa CB dana ciyaarsiiyey ee inaanu hadallana noo diiday.
Ayaanu ku war xaabsada inta gacanta inta xilli guddoomiyenimada ka qaatay gacanta ha taagto. Isagu hadda eeg noo diida inaanu hadallo. Nin la odhan jiray, Allah yarxame, uu dhintee, muxuu ahaa, yaa oo habar jeclahaay oo Aadan Saxar la odhan jiray oo isku yar wanaagsaneen baan ku war gacanta taag. Aadan Saxar baa gacanta taagay. Guddoomiyey si hadalka ah guddoomiyaha golaha inta xilkii kala noqotay gacanta ha taagto. Dhowr iyo 40 baanu gacanta ku taagnay, annaga isu tirinaynaa. Ilaa kolba kol haddii lagu caburiyo adna de waxay dani kubaddaad yeelaysaa. Sidaasaanu horta xilkii kaga qaadnay. Maanaan fogaana, waxaanu guddoomiyuhu waa isla odaygii ku xigay baalkii muxuu ahaa Baydaani iyo oday Ciisaa ku xigay oo isna kalabaad ahaa. Ayaanu xilka si ku meel gaadha hawsii hayaan kusimaha guddoomiyaha isla markaana guddoomiye ku-xigeenka ah. Horta shirkii sidaasaanu ku wadanay, si 25 nin oo golaha wakiilada ah ayaanu feer kaga saaray golaha oonu u diidnay inay soo fadhiistaan. Mushaharka waxaanu ku siin jiray suuqa, account baanu ugu shubi jiray. Horta halkaasaanu la soo maray. Aakhirotaankii waa kii dee kolku aanu annagina isarki kari weynay hawshadayna wadana uu yidhi muxuu ahaa waan isxasilayaa. Taasuu kula soo noqday awooddii dowladnimo ninku oo hebeladii iyo futuudkii iyo dowladdeedu xal bay ahayd, xul may ahayn. Maantaan xulkiis dooranaya uu yidhi. Haa, raggii rag ahaa de Siiraaye iyo Fugadhe iyo raggaan ku saaray meesha 25 nin oo haldoorkii golaha oo madaxyaweyntayadii annagu dhalinyaraanu hayne ayaanu feer kaga saaray golaha. Hebel feer ugu tuur, kan dil. Way noo daayeeno, waxay dhahdeen war balaayadan cayayaankan idinku soo meeshii idinku yimid maxay ahaayeenoo way nooga yaaceen. 25-ka shan iyo intayadii kale ayaa golihii haysanay ilaa doorashadu ay dhacaysa. Ee dastoorkiina waxaanu nidhi kii ay wadwadeen iyagu ilaa kooxdana noo keentee iyo kii Suudaanina laysku daro golahana waxaa ceebaynina. Sidii baa muxuu dastoorkiina ku samaysmay. Aniga waxaa odayga Allah yarxame waa kii ninkani sheegaye, odayga doorashadii dambe ee la soo gelayay ayaa malaa inuu ii sheegay yar liliyaan dareemay. Ninaan saaxiib ahayn oo muxuu Cabdi la yidhaahdo ayaa wada socon jiray had iyo goor. Labadii tukan weydigii tegee maxaa soo tartee? Deedna waxaan soo taray dee adaanu ku ilaalinaynaa. Ma waxaan ku niri madaxweyne, berigii aad 60kii baasha xaggaa geysay 32 jir baa hadbaa laygu yidhi, annagu maanta 40kii baanu ku dhowdhownahay. Aryaa 40kii waxaanaad noo haysataa inamo yaroo adeeru tahay oo buuriyo farakumar ah oon waxba qaban karin oo mafaariista kaaga soo warramee dalka ilaa koone ilaa koone inaynu dee ka wada tashannaanu annagu isu dhigaynaa waanu ku nidhi. Waa kaafiya kala dheeri. Waa runtii marka differenceka daada la eego, aniguba dee kayga yar iyo qolada lamidka ah inaanan waxba weydiiyeen baan u malaynayaa maanta. Sidaasaanu haynoo odayga waa la yaabanahay, isla yaabbaa dee dhacay. Waa tii la yidhaahdo odaygii ka shaqayn jiray BWduda, maxaa magaciisa, odaygii reer Xooshee ee uu yidhi hebelmee waa hebel katoos waryaha dee haa da'diisii waxba kama joogaan, waa yidhi Ciise Diin. War Ciise Diin miyaanu joogin buu yidhi geesh. Wuxuu ahaa nin badweyn lagu soo dhex tuuray, la xidhay, soo dabaashay, khatar galay, dal burburay u yimid, dad aan kala dambayn u yimid. Waxa ay aqoontiisu siisay waryaha inuu waxa aynu maanta harsanayno aas aaso inagoo is ogol buu horta inoo dhisay. Horta taa aan qaadanno dhaxalkaa odaygana iyo raggii ka dambeeyeyba dee ilanibu waxbuu ku daray kusoo daraya inaan muxuu ahaa hawshii aanay inala yaraan baa laynooga baahan yahay. Ninka la yidhaahdo Buurmadow intaan u socdaa waxa weeye wuxuu uhi waa isa saamaxdeene. Anigoo golaha ii diidan yahay baan soo galay oo waxaa ii hiiliya Musadalabay ragay ku jiraan oo kharashkiiga bixiyo shilna ma haysto. Dabadeedna wuu noo yeedho anoo la socdo qodayka oo madaxweyne aniyo hebel iyo hebel waanu soo baxnay, kuwa kale isagaa soo saaray. Waan u dhaadanayaa ina Biix ina Cigaal Inaan soo baxay baan u sheegayaan golaha ka mid ahay. 5 sanaynu wada joogaynaa, waa wada dhammaysanaynaa baan ku iri. War ele waa kibir hadlaya odaygu saadu inta hayaa talo muxuu ka yar leeyahy. Wax walba markaan ku idhi saayo Maxamedow hee adigana Muuse Abees miyaa kula socotaa? Maxamed Muuse ha waanu kula soconaa buuri. May, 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 kulama socotaan. Hal baarkeed buu inankaas ka hilaaca, yaanu jar idinkala duulin buuri. Horta odayga halkaasaan oo wuxuu isku dayay akhirataankii inuu golaa iga soo saaro, wasiir iga dhigo. Waxaan ku uhi doqon ma yihiin, waa Maxamed ee dadka laga soo dirayaa iyo Axmed Xaashi oday. Waxaan ku ihi dooni maayo adeere, waxaad doonaysaa intuu berri toole iga saaro inuu duca qabal yidhahdo deedna meelahan kabala'aan socdo. Horta sidii baan ku joogay golihii. Habeen buu ninka la yidhaahdo meelaan wada fadhiisan jiray Buur Madow ayaa guri nin la odhan jiray Cumar Xaaji Cismaan, Xaaji Cismaan ha oo safiir inooga ahaan jiray Addis Ababa iyo Jabuutiba, annagoo fadhin ayuu noogu yidhi Buur Madow. Wuxuu yihi war Maxamedow he odayga waa idinkii yar colloobay. War hadda dhegeysta dee, waa idinkii adeerka yar colloobay. Odaygii wuu dhoofaya, siduu ku soo noqonna Allahu yaclam. Kaalayoo sii aynu sii macala salaamayno, inu ducada sii kala qaadanay. Waan la yaabo ku yar xanaaqo, haddana asumaan idhown war heedhe soo koromuu odhan war ninkani falalo, ninkani waa geedagooyu ahaa, maxaa Buur Madow inkaarmee. Markaa Boqor Buur Madow waa la ydhaa, waa intii la caleem saare juunjuuriya hawshiisa dhammaatay. Taarikhda waa la iska yidhahdaa, waa la saydhaaya hahey. Dabadeedna halkii baan airport baanu tagnay. Waryaa airportka waa laysasafi jiray oo dabeedna odaygu wuu mari jiro oo salaanta u qaadan jiro oo dadka qof qof uu salaami jiray. Diyaarad bu halkaa ugu shakaalan, salaan yar lahoo salaan kale oo shatahoo loo soo diray. Dabeedna kolkaan meeshii tagnay waa salaantii uu soo wadayo, kolkuu i ag marayo ayuu saa eego, asuu halkaa laabta ayuu iga feeray. Wuxuu uhi waxaad fashayba fashaye, wa in faatakum iminkana aan isa saamaxna. War ereygaas u raaciyey. Waan horta halkaasaanu isku saamaxnay. Waa maalinta uu u duulayo baashii South Africa. Kolkuu salaanka sii foolayey ayuu odaygii yar qabsado, naclaa waalidkii ku yaal dulli dulli dhal Isaaq habra ware war adigu qaarkaasaaro waa ka fayow yahay, arrinka qaarka hoose u soo iibiya ama siiya. War waanaan lahayne kama lihiine na siiya ku naga iibiya. Hadaama annagaa leh, adu waxay la gashay hebello. Dabeedna haddaanu sheegi waayo, waa markuu dhiman doono, markuu dhintay ayaan hadalkii dib xasuustay, ninkuu soo noqon maayo. Waryaa oo ninkii war ninkaas haddaan meel kastoo ay Habar Awal joogto aan u sheegi waayo, kaadiga iga xiir maan badine laba mafrish baan ka sheegay.
Waa camal wanaagsan oo laga dabageeyo oo siduu inanku halkaa ka sheegay ah, oo masaajid ama khayri ama wax wanaagsan oo gaadho loo dhiso. Taa aad baan u saboorhayaa, waana taageersanahay. Waxaa kaloo u baahan yahay duco, inaynu u duceyno, taasaynu wax ku taraynaa. Haddaynu maantao dhan ammaan wadno oo aynu taariikh ka sheekayno oo aynan intaa ku biirin, waxba dee maynaan tarin. Marka ducaynu ka dabageynaynaa. Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay ergada ha inaga aqbalo. Ilaahay ninkaasi ummad badan baa dabadii salka dhigtay oo fadhiisatay oo dowladnimadii ku nasatay oo gobonnimo ku heshay oo wax wanaagsan ku heshay oo sharaf ku heshay oo ummadda ku dhex martay oo maanta halkaa quruxda badan maraysa. Ilaahay abaalkeeda ha siiyo. Dalkani qof waliba wixii u gashaday ayuu ka maala. Taariikhda wasiirada la soo shaqeeyey ay ka sheekeeyeen waa taariikh. Tilka umma qad khalad laha maa kasabat walakum maa kasabtum. Taariikhdu isma qariso. Nin baa dhasha oo dhinta isagoona sumad qura ku qorin. Maxamed, Allah u naxariisto, madaxweyneheennii wuxuu yaraan ku bilaabay siyaasadda.
Iyo hawl markaa taagnayd oo abtiyaashii ay garwadeen ka ahaayeen ayaa loo dhiibay oo la yidhi adigaanu kugu aaminaynaa ee kuwanaanu isxigno ee isla reerka ah u dhiibayna, adaanu kugu wareejinay oo milgahaasaa loo dhiibay. Maxamed maalintaas siduu u fuulay siyaasadda ma uu ku celiya. Maxamed maalintaa uu siyaasadda bilaabay isagoon cidna laga oqoon oo Qaahiro jira oo hadla laakiin oo aqoon-yahan ah ayay abtiyaashii tashadeen oo yidhaahdeen hebel iyo hebel u dhiibeyne, isagaan u dhiibaynaa, inankaanu abti ku nahay. Sidaasuu siyaasadda ku yimi. Maalintaa laga bilaabo xidig wuxuu noqday hoggaaminteedu qarniga uu Geeska Afrika iyo Afrikaba ay ka muuqato. Hoggaamintu ma aha wax iska yeelyeela maaha. Ninku maalinta adag buu soo baxaa. Maalmo badanoo adag ayuu Maxamed soo baxay, Allah u naxariistee. Wuu la dabaashay dadkiisii iyo dalkiisii. Sidaa laga sheekaynayo hoos umuu eegi jirin reerkan beesha dhexe maanta iskala guraya. Runta waa laga samayn jiray oo waa lagu cadaadin jiray oo waxbaa la gelin jiray, laakiin isagu waxa uu ka sarreeyo nin qaranoo guud buu ahaa. Taariikh aada u fiican buu lahaa. Haddii aanu fahamkaa iyo fikraddaa haysanna, dastuurkan aynu maanta haysanno ee runtii wax laga tuuro aan lahayn ee aada loo tafatiray, inkastoo dhammaystirkii dastuurku uu ahaa shuruucdan la yidhi waxaa fasiri doona, shuruuc baa fasiri doontaa raggii ka dambeeyey, xeerarkii reeceer baa qeexi doonaa raggii ka dambeeyey aanay shaqo badan qaban isagu, laakiin halkuu dhigay dastuur la sameeyo kii ugu quruxda badnaa ayuu nagaga tegey. Dowladnimada uu nagaga tegey. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin fiican baynu maraynaa. Ilma adeerayaal, walaalayaal, Somaliland bulshadeeda microfoonkan baa u khatara. Nin weynoo microfoonkaa qabsaday oo ummaddaa aan waxba la noolayn oo dakhligeedu uu $1 ka hooseeyo oo intaa halgamaysa 60-kaas sano ee hal stiil halganka ku jirta, ninka kala qaybinaya ee kala qobqobaya, Maxamed waxba muu tarin, waxba yuu ku celcelin, nin fiican buu ahaa. Ninka wax taray waxa weeye ninka ilaaliya waxa uu dhisay, dhidba ku ilaaliya, ku gaajooda, ku dagaalama ayaa wax taray. Hilankii Maxamed uu jeexay, Allah u naxariisto. Wax weyn buu dalkan aynu ka dhaxalnay, abaalkeediina wuu helayaa. Rag ku dayda oo sidii sidoo kale macno yeeshan waa la rabaa. Anigu hadda wariyaasha iskuma jiraan. Cabdiraxmaan Hel waxaan ku jeclahay wariyaasha kale wuxuu dheer yahay taariikhdii waddankan ayuu bit by bit u og yahay oo uu ka warhayaa, qarannimadana wuu ku dagaalamaa. Wariyaha waxaanu ka rabnaa qarannimada mooye horta qabiilka inuu halkaas ka dhigo. Reer hoose inaad hoosta ku wadato micno ma samaynayso. Wariyaasha maanta ama gob inaga dhigaya ama gun inaga dhigaya ninka microfoonkaa haysta. Haddii odagu khaldamo oo wax khaldan ku hadlo, ninka la rabo inuu dhidgareeye jare ee hagaajiyo waa wariyaha wey. Bini aadamku wuu khaldama. Waxaa laydinka rabaa dalkan inaad ilaalisaan isku hayntiisa, isjeceelkiisa, iska warhayntiisa. Waxay wax ku noqonaysaa ajar baa laga helayaa oo aakhira wax lagu helayaa oo ifkaa wax lagu helayaa. Kii kala kaxeeyey waxba ma helin, nin waliba uu dhimanaya. Marka waxaa ku dadaashaan dadkan muslimiinta ah inaydin biyaha dhoobo ugu kordhine aad ka ilaalisaan oo tidhaahdaan war bal ha fadhiisteen, cagahu ha u adkaadeen, ha noqdeen dad jira. Sidaasaa wax lagu noqonaya. Iminka waanu ka sheekeynaynay mujtamac waxaynu nahay aada iyo aada u xadiisa. Injineerkii ugu horreeyey baynu garanaynaa, dhakhtarkii ugu horreeyey baynu garanaynaa, macallinkii ugu horreeyey baynu garanaynaa, siyaasigii ugu horreeyey baynu garanaynaa. Qurumaha dunidu kumanaan sanay soo jireen, kuwanaynu la tartamaynaa dowladahan jaarkeenna kumanaan sanay abtirsanayaan. Dad cusub baynu nahay, samir badan iyo iska warhayn badan baynu u baahan nahay.
Taariikhda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dee mid waxay ka soo bilaabataa dhalashadiisii oo Khadiijo Maxamed Cismaan Yuusuf Diiriye Sugullaa dhashay. Khadiijo Maxamed Cismaan Yuusuf Diiriye Sugullaa dhasho, dee suldaankii guud ee xeerka dadkaba sameeyey ayuu ka soo jeedaa Maxamed Xaaji Ibraahim. Mar labaad wuxuu ku dhashay Magaalada Oodweynuu ku dhashay 1928-kii ilaa 1929-kii baa lagu qiyaasaa Oodweynuu ku dhashay. 97-kii markay nabadu dhacday ee Oodweyne uu noogu yimi ee dadku heshiiyey, ayuu haddana wuxuu yidhi: guriga halkaa aa ka dhisteen waa guriga aan ku dhashay. Berigii dhaweeye aan 68-kii soo marayna islaantii hooyeyga umurisay way nooleyd, buu yidhi. Waxaan la yaabay 68-kii waana 98-kii, markan de isaga la dhowa uu leeyahy berigii dhaweeda aan soo maray, buu yidhi. Taariikhda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal in waxaa ka sheegay Cabdillaahi o waxaa horta halgankeenna ugu horreeyey ururkii Xisbullaahi la odhan jiray, lagama sheekeeyo. Xisbullaahi markii la sameeyey ayaa la yidhi yaynu u dooranaa. Waxaa iga sheekeeyey, Allah u naxariistay, ninkii la odhan jiray laga daayay, waxaa iga sheekeeyey ninkii la odhan jiray Axmed Yaasiin Gabaxadi, been ka sheegi maayo. Wuxuu waanu shiro, waxaanu nidhi, buu idhi, war haddaynu Ingiriis kicinayno Isaaqiyaynu u tagnaa, Habar Awal inoo geeya baanu ihi, Habar Awal inoo geeya. Taariikhda been lagama sheegay. Markaasaanu nidhi, buu idhi, dee Habar Awal maxay nagu raacaysaa? Labada kursi baanu isugu darra baanu nidhi, buuhi, guddoomiyaha xisbiga ee sanada iyo xogayaha guud aynu isugu darro, dowladnimada iyaga inaga yaqaane. Sidaasaanu ku nimo xogiyihii guud ee xisbiguna wuxuu noqday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxamu. Xaaji Cumar Askarna wuxuu noqday guddoomiyihii esana. Saasay ku bilaabantay. Taariikhda xigtay waxay ahayd, waxaa iga warramay ninkii la odhan jiray ee jooga in Cumar Joog, Saleebaan Cumar Kujoog baa ayaa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi dhaqaalihii ururkii Xisbullaahi uu ururiyey 35,000 oo shilin oo la mid ahaa maalintaa 35 milyan oo dollar ayaa Xisbullaahi waxay ku wareejiyeen buri Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waa kan nool. Horta lacagtaan annagaa ku wareejinay, 35-kaa kun oo shilin baa lagu wareejiyey buuri. Dhaqaalihii labaad ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal soo galay waxaa bixiyey, buu yihi, Xaaji Meetay ninkii la odhan jiray iyo Faarax Joome ayaa bixiyey, buuri. Waa tii berigii ima Xaaji Meetay gurigoodii la iibsaday ee buuqayar ka dhacay, waa kii u hiiliyey, gurigii u celiyey. 1998-kii maraan la kulanay marxuumka, wuxuu nooga warramo madaxtooyada uu ka warrayay. Wuxuu yidhi markii aynu calankii Koonfur geynay, wasiirkii waxbarashada aan noqday, iscasilay, aan muddo joogay ee prime minister noqday, haddana aan ka dhacay, anigoo turub ciyaaro oo fadhiya waxaa yimi, buu yihi, Cabdiraxmaan Garyare iyo inan xabbaa yimi, buu yidhi. Waxay yidhahdeen, buu yidhi, afkiisuu naga yidhi, waa caawi naga hoose. Waxay yidhahdeen, buu yidhi, war Majeerteen baynu isku darsanaynaa, ninkaa la yidhaha Cabdirashiid Cali Sharmaarkee la riday. Intii horena wuxuu yihi Majeerteen dee anagu shaqayskumaanu lahayne, Hawiye Majeerteen baa israaci jirta. Waxaan igu wixii kale markaanu isla galay daanu dhaqaalo ma hayo. Midba 100,000 oo shilin buu yihi, 100,000 oo shilin ayuu ii dhiibay. Labadaa 100,000 oo shilin bay ii dhiibay, buu yidhi. Markii aan prime ministerkii ku guulaystee shaqeeyey ayaa anigu waa ninkii ina naxar oo 60-kiina dee aanu kala fogeen oo raggii Habar Yoonis ama Garxajisee muuqanayay ee aniga lay xagga sare lay mariyay inanka intuu dhashay aan dalacsiino mee. Waxaa la yidhi buuri Tanzania u qabtay. Tanzaniaan safar ku tegey, buuri. Markaan tegey baan buuri, waryaahe, haddii beriga hore waxaa yiri jiray imkana aad dhistay, maxaa ku soo kaxeeyey? Wuxuu yidhi, buu yidhi, war sidii baynu colunahay, halkii aad fadhiday, magacii aad la fadhiday, aad dhacday baan waanu ka xumaa, buuri, aniga Cabdiraxmaan. Marka anagu noo maamaya wuxuu leeyahay raggu iyagoo wax isku hayaa ayay waxa guud ku wada socdaa, buuri, waxa guud. Mar horta taariikhihiisa kuwaasay ahaayeen. Dowladnimadan aad ka warramaysaana markii dadku heshiiyey 97-kii la isu yimi ayay horta barida dhigtay. Intii aanu maqnaynee dee xabaddu soconaysay barida may dhigin. Tan Cabdillaahi sheegayo, dowladda raggu markuu ishayee xabad isku ridaya, xabad baabanu ku ridnayn Cigaal, madfac baanu la dhacnay. Markaa mid baa u codeeyey, saddex baa u codeeyey, maanta mamay joogine. Dee ninka la ridayeyna Habar Yoonis buu ahay, meesha lagu ridayo wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali buu ninka la ridayey, ninkaasuu ahaa. Laakiin taariikhahaasaanu ku lahayn. Wuxuu ka sheekeeyey markii inqilaabku dhacayey nin mooto la odhan jiray oo isaguna reerkayaga ahaabaa Afisyooni haystay. Qoladii inqilaabkaa u tagtay, bijir buu ahaa, waxay yidhahdeen inqilaabkaanu wadnaa, soo raac. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu tago, wuxuu ihi abti inqilaabkaasaa jiro, muu dhegaysan. Warkii baa baxay. Afisyooni isagoo ka soo baxaya xabad ugu dhuftay, saasuu ku dhintay Moote. Waa Ifraax Moote aabaheediiyo wey, waa wada garanaysaa.
Axmed Siciid Ciga buuggiisa wuxuu ku qoro inuu Cigaal u sheegay inuu Janaal Caynaasha intaan inqilaabku dhicin la soo hadlay, markiina wadadu yidhi abti inqilaab baa jira. Buugga waxaa ku taalla asbaabtii lagu dilay inuu ka mid ahaa inqilaabkii uu fashilinayay. Horta raggaasaaba dee wada dhintay, Cabdillaahi oo mid farta taagay, saddex taagay, iyagoo halkaa arrin badani kuma dhex jiro. Maalin la ishayaabay ahayd, maalin la ishayo ayay ahayd. Waxaan kusoo gabagabaynayaa anigu dhowr qodob. 97-kii markay nabadu dhacday baanu Hargeysanim iyo waftigii dee Garxajiska isu yimi, waxaa la dejiyey Hargeysa Kalaa baa lala dejiyey, odayaashii baa la dejiyey. Goor duhurka hortiisii aba halkaa madaxtooyada waxaa ka soo baxay baabuur iyo otootooyin. Cilmi Kabaal baa gaariga hore saaran oo mootooyin baa ka horreeyo Cigaalo wuu soo galo, odayaashii u beridiyo. Markuu naga tegi bay yidhahdeen, war waxnoo biibaaya maxay ahayd? Nin baa kaco, wuxuu ina tusayey intaynu maqnayn inuu meeshii dowladnimo ka dhistay. Qoladeenna dee hawdka ka timi ee dagaalamaysa maleeshiyeeda ahayd. Hudheerkii buu galo, wuxuu yidhi odayaashii xaggee dejiseen? Cabdiwahaab Awgamgam baa hudheerka haystay markaa Hargeysa Kilaab. Sariirihii buu mid mid usoo eegay sariirihii, war xagguu qabtay? Waxa sariirihi ku seexanayseen buu soo wada eegayaa baa layidhi. Raggaa markuu dowladnimadii kala wareegay ee 2 sano la maraya, ciidamadii qarameeye hagaajiyey, raggaa uu sariirahoodii soo eegayey dhin dambe ma salaamin. Maalinba ninka dowladnimadii burburtay in gacanta ku haya ayuubuu ka laaluushaya, ama sariirta ha eega ama goo ha u saara ama lacag ha siiya. Markuu kala wareegay dowladnimadii isku dhabdhabayna, waxaa lagu qabtay khudadii hay'adda shaqaalaha lagu qabto. Wuxuu yihi cid dambe ka laaluushi mayna dowladnimada, cid dambe ka laaluushi mayna. Anigu waxaan aad ula yaabay berigaa midhu baan kaga baxayaa. Halkan waxaa dagaalkii dhacay 94-kii bishii 11aad daroor baan qabtay. Waxaan soo noqday 98, 97-kii markay nabadu dhacday. Waa 3 sannadood. Saddexdaa sannadood buu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxamu, madaxweynaha. Waxaan ugu Hargeysa ku soo noqday iyadoo station boliis oo weliba furan yahay, iyadoo ciidamadii aan ka tegay iyagoo jabhadoo xabadda isku ridayaa midaysan yihiin, iyagoo qoladeennii saraakiisha ahayd ee ciidamadaa kala wadatay ee xukunka qabsaday 93-kii ee isaga dhisayay beelahan wada fadhiya aanu dhexlahayaaba aanu jirin, nin walba inankiisii uu shalay xukumayay isaga soo xidhayo. Marka ag dowladnimadii uu dhisay. Maanta mar labaad waxay nagu soo noqday in awooddii madax dhaqameedku soo noqoto. Madax dhaqameed badan waxay doonaan yeeli karaan in ganacsatadii dowladaha ay farageliyaan oo gacanta ku hayaan. Labada dagaal buu ku jiray markii ugu dambeysay, waa kii salaadiinta wax xidhay, ganacsatada waa kii jeelka ku guray. Wuxuu doonayay dowlad keligii xukunku uu yahay xukun dawli inay dhalato. Waataynu u baahannahay sidaa. Horta maalintaa, Allah yarxamu, calanka la soo dala doonaya, la yidhi calankii baynu doonaynaa, ayaynu u geynaa, la yidhi Habar War inoo geeya, ayaa Cabdiraxmaanna maalinta dhawadeed ee dowladda ulisaysna waa kii xaggan ula soo tallaabay. De waxaanu leenahay wixiiba xaggan u keenay. Waxaan kaga baxayaa sidaa uu Cabdillaahi yidhi, taariikh badan buu leeyahay, qarnimadan isagaa dhisay. Wax dee rag u soo tabceen oo SNM ugu horreysay oo dadku u qaxay oo dee lagu soo tabcay, dhammaystirkeedii uu isagu yeeshay. Inta maanta joogtana waxaa laga doonayaa halkii uu wax dhigay inay kasii qaadaan ee aanay ka kala daadan. Isagana waxaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu dambigiisiina dhaafo iyo kii waalidkii, janna farduusuna geeyo, innagana inaga dhigo dad dalkooda iyo dadkooda u tashadaa oo wanaajiya.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, horta Allaha u naxariiso isaga, odayaashii, axbaabtii iyo akhyaartii la soo shaqaysay. Anigu daahaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal taariikhdiisoon akhrisay mooye, maalintii uu calanka Somaliland soo bandhigay ayaan waxaan ahaa wakiiladii ka socday Yurubta Dhexe. Maalintaasaan arkay, Allah u naxariiso. Laakiin wuxuu ahaa faylasuuf, aqoonyahan, dhaqanyaqaan, dadyaqaan, dadka ehlu karamka iyo ehlu sharafka wuu kala yaqaan. Maxamed wuxuu dooran jiray miidda ummadda. Waxaa hareerihiisa fadhiyey rag badan oo maanta inaga hooseeya, Allah u naxariiso, Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar ka mid ahaa, Xaaji Cabdikariin Xuseen uu ka mid ahaa, salaadiinta qaaligaa Xaaji Suldaan Maxamed ayaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Suldaan Saddexle. Dadka qiimaha leh ayuu eegi jiray, muu eegi jirin sida maanta huubaha ummadda, labeenta ummadda ayuu soo qaadan jiray. Wakti waa waqti dambe, Allah u naxariiso. Anoo ku hadlaya magaca ehelka iyo axbaabta, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa faylasuuf aanu in badan oo siyaasadda qaniqoyan ka ah aanu ku dayan doonno haddii Alla yidhaahdo. Allah mahadle, Maxamed baa sharaf leh, Somaliland baa milgale. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo axbaabteennii dalkan u soo halgamay dhammaantood Allah u naxariiso. Idina waad mahadsantihiin.
Ee nabaddan iyo wanaaggan iyo sharaftan aynu maanta ku fadhinno aasaaska u ahaa in Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ka waraabiyo isaga iyo madaxdii qaranka soo martay ee kaleba. Anugu waxaan ka mid ahaa ilaa iyo maalintii uu Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal geeriyooday, sanad kasta xuska loo dhigo dhallinyaradii ama ragga mar walba caadada ay u tahay inuu ka soo qayb galo. Sababta ugu weyne waxay ahayd Madaxweyne Cigaal wuxuu ahaa hogaamiye qarankiisan iyo dadkiisan Ilaahay hibo u siiyey inuu dhiso, u kala jeclayn mid u dhow iyo mid kala toona, una kala abtirin. Waana sababta keentay maanta in dhaxalkaa aynu maanta halkaa u fadhinaa uu hirgalo. Waxaa Ilaahay loogu mahadnaqaa maanta inuu luxudka qabanayo tacabkii iyo dowladiskii iyo wanaaggii uu dadka reer Somaliland uga tegey, maanta inuu luxudka qabanayo, inaynu maanta haysanno maxay ictiraafkii iyo midnimadii iyo wanaaggii ummadda reer Somaliland maalintii uu aasaasayay uu ku riyoonayay inaynu maanta haysanno. Waana runtii dhaxal uu uga tegay ummadda reer Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu ahaa nin Ilaahay subxaana wa tacaala hiibooyinka hogaamineed, kuwa dhaqanka iyo kuwa qalbi furnaantaba Ilaahay uu isugu daray. Nin Ilaahay duca uu ka qabo abtiyaashiio maalintii la gardaadiyey iyo maalintii madaxnimada lagu wareejinayay hoggaaminta siyaasadda, nin qalbi wanaag iyo sharaf loogu wareejinayo oo abtiyaashiina duca ka qaba buu ahaa. Waxa maanta sharaf inoo leh in maanta Ilaahay deegaankii madaxweynuhu ka soo jeeday iyo deegaankii abtiyaashiina maanta maxay dhaxalkii hayaan, iyagoo maanta dhaxalkii uga tegey maantana madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu dardaarankiina Cigaal iyo dhaxalkii uga tegay maanta fuliyayoo tii abtiyaashii iyo tii deegaankiina Cigaalba maanta uu isku hayo oo uu isku wado oo aanu u kala abtirin, iyagoo iska duuban maanta reer Somaliland oo dhan soo laga dareemi maayo. Cabdiraxmaanna waxaan leenahay waad fulisay dardaarankiina Cigaal, waad fulisay dardaarankiinanka aad abtiga u ahayd, deegaankii uu ka soo jeediyey reer Somalilandna waad isku wadaa. Inta reer Somaliland u baahantee ka dhinaydna waxay ahayd in la isku ilaaliyo meelihii dalkan iyo dadkan dhaxalka u noqonayay looga tegey. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu godkii u nuuro isaga iyo madaxdii qaranka. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Dhaxalkanna in laga weyneeyo uu ka tegay oo xafladaha munaasabadahan ka weyn loo sameeyana runtii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuu mudan yahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu godka u nuuro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin marwada iyo qabanqaabiyaasha Siciideen Cilmi Rooble iyo marwada iyo inta soo qabanqaabisay waa u mahad celinaynaa. Wixii maanta ka dambeeyana waynu isugu imanaynaaye, ku koobnaan maysa in kooban in maanta munaasabadan oo kale loo dhiso. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Hadalka iyo munaasabadda xuskii iyo ducadii odayaashii iga horreeyey baa dhameeyey. Kolley aniga Suldaan Maxamuud waa gunaanadu iyo mahadnaq waxaan u baxnay. Marka hore waxa aynu tacsi iyo duca loo direynaa xuska sanad guurada 24aad mujaahidka iyo halyeegeenu weynaa, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Taariikhda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal qoys ahaan iyo ka suldaan ahaanna, kolley suldaankii anigu aan sandaada ka dhaxlay aabbahay baa gabaygiisii tiriyeyo, waa taariikh nool. Halkaan halkuu gaarsiinay ma gaarsiin karo. Intaasaan kaga baxaya. Horta labadaba Ilaahay hawda naxariisto. Marka labaad, xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxay nagala fadhiyaa Saleemaan, Wasiir Saleemaan baa nagala fadhiyo iyo Cabdilaahi Darawal iyo rag badan baa dee nagala joogay. Waanay Xuseen, iyagana waa u sharaf inay dee magaranaysaa xukuumaddoodii nooleeyaan, iyo Xildhibaan Shaad mujaahidkii weynaa oo isla fadhiya oon xusayo. Dhammaantiin dadka waan wada mahadnaqayaa. Aada iyo aad waa mahadsantiin.
Wariyaha weyn Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello oo isaguna dee raggii uu gardaadiyey uu barbaariyey ahaa ee saxaafadda uu soo diray dadka iyo dalkana waxa badan ka dhisayna si gaar aynu xusaynaa, waynu u mahadnaqaynaa, waynu wada ducaynaynaa. Intii ka soo qayb gashay xuska weynaysayna waynu u wada mahadnaqaynaa. Waxaan ilaaway mujaahidiintii waaweynaa oo halkan waxaa fadhiya adeerkay baa fadhiya, Mujaahid Maxamed Weere oo iyo Farxaan Faacuuliyo.
Waa maanta munaasabaddan aynu isugu nimid waxa weeye munaasabaddii marxuum, Allah u naxariistee, hogaamiye siyaasi madaxweyne ahaan jiray, iminka waa marxuune, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Marka u horeysa duco waynu u duceynaynaa, Ilaahay jannatalfirdowsaha ka waraabiyo, jannatalfirdowsa Allah ka waraabiyo. Ilaahay baynu sidaa uga baryanaa. Ducaana maanta inagu waajibtay un inaynu uga ducayno halkan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaa la yidhi oo aan iyana halkan aan ka xusayaa marwada Binti Saalax. Binti Saalax uu ka tegey waxa weeye waa marwada Kaltuun Xaaji Daahir iyo inta la qabanqaabiso mar kastaba xafladdan sanadlaa ah ilaa maalintuu dhintay ilaa maanta. Waxa weeye iyana jasaakallah khayr baynu leenahay. Waxa weeye Weelad Saalax baa la odhan jiray, iyadu waa Binti Saalaxa. Ilaahay ha u naxariisto, taariikhdiisii waa lasoo wada sheegay. Waxa kale oo aan halkan kaga faa'iidaysanayaa kamaradahan iyo miidiyahan. Waxa weeye waxaa la soo gaadhay maanta aynu ku jiraa bishii May, bishii May ayaynu ku jiraa ee aynu xusi jirnay mar kasta 18-ka May. 18-ka May aynu xusi jirnay. Maanta waxa weeye sidii hore manayno, cadow badan baynu leenahay, kabaabigu inagu soo hayaa. Waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, oday, inan, dhallinyaro, mid kastaaba in uu ahaado nabad sugid bilays oo uu cid kasta oo guryaha soo gashay xaafadaha laga wada warhayo, qof kastaana uu muwaadin ahaado waddankiisa ilaaliya. Taasaan dadkana u soo jeedinayaa oo aan kaga faa'iidaysanayaa halkan. Khayr baana Ilaahay inooga rajaynayaa. Wadaninimadu waxa weeye ilaalinta waddankaaga aad ka ilaalisa cadowga. Qof walbana xil baa ka saaran. Xukuumaddana waxaan leeyahay khaasatan warfaafinta in dadka miidiyaha looga soo daayo mar kasta wacyigelin iyo soo jeedin iyo wadaniyadu sida ay tahay oo barnaamijyo caynkaasa loo sameeyo. Sidaasaan u soo jeedinayaa. Khayr baan Ilaahay inaga rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.